Kulanti wanaagsan. Qodobada uu daafurka wararka idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah xubnihii ka socday Soomaaliya ee gaaray Laascaanood oo si deg dega uga soo baxay magaaladaas xilli ay dib ugu laabteen magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamo ka mid ah kuwa maamulkaas oo si weyn uga hor yimid in xubnahan ay gudaha u galaan magaaladaasi, xilli la sheegay inuu amar bixiyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo banaanka soo dhigay in xubnahan ka socda Soomaaliya aysan gaari karin magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xogihii ugu dambeeyey macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo xaalad amniya looga soo waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidanka qaranka oo dhinacyada Laascaanood isku hareereeyey kadibna go'doon geliyey magaaladaasi. Xogay iyo macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedka daafurka wararka kusoo qaadanaya. Ee marka hore aan ku bilaabo wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa tibaaxaya in xubnihii dhowaan tegay magaaladaasi ee ka socda Soomaaliya kadibna ka baxay magaalada Xamar ayaa lasoo warinayaa in si deg deg ay uga soo baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii xaaladooda amni ay si toos ah ugu fashilmeen in ay sugaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Xubnahan ayaa la sheegay in ay u jihaysteen dhankaas iyo magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, halkaas ayaana la tilmaamay in ay kusii socdaalayeen. Waxaa wararku ay sheegayaan ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Puntland in ay ka hor yimaadeen kadibna ay diideen in xubnahan ay gudaha u galaan magaalada Garoobe, iyada oo lasoo warinayo inuu amar uu bixiyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo sheegay in xubnahan ka socda Soomaaliya aysan gaari karin magaalada Garoobe. Siciid Deni ayaa amar ku bixiyey in saraakiisha iyo dhammaan ciidanka maamulkaasi ay ka hor istaagaan in xubnahan ay gudaha u galaan magaalada Garoobe. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii dambe waxaa ka dhexiyey khilaafkii ugu cuslaa. Xubnahan iminka doonaya inay gudaha u galaan magaalada Garoobena waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo ee Tima Cadde, oo isagu ka mid ah xubnihii dhowaan tegay Laascaanood, islamarkaana ku magacaaban xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya. Ninkaas iyo Siciid Deni waxaa ka dhexeeya khilaafkii ugu cuslaa muddooyinkii u dambeeyey, halkaas ayuu khilaafkoodu banaanka usoo shaacbaxayay. Waxaa lagu xusuustaa Tima Cadde inuu ka mid ahaa xubnihii sida weyn uga ololeynayay xilligii muddo kordhinta uu damacsanaa Siciid Cabdulaahi Deni, xubnihii kasoo horjeeday ee sida weyn u caawinayay xubnaha mucaaradka ee Siciid Deni kula dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxay sheegayaan in xubnaha dib loogu soo celiyey deegaan u dhexeeya magaalada Laascaanood iyo magaalada Garoobe, halkaas ayaa la sheegay in si kumeel gaar ah loo dejinayo. Wasiirada iyo xildhibaanada ka socda Soomaaliya ee iyagu aan kasoo jeedin deegaanadaasi ayaa lasoo warinayaa in ay go'aan toosa ku gaarayaan in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, halkaas oo ay sheegeen in ay usoo kicitamayaan. Iminka xaalad halis ayay wajahayaan, xilli kasta waxaa macquula in gacanta lagu soo dhigo oo ciidanka Somaliland halkaasi ay weeraro ku ekeeyaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa isku hareereeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladaas ayaana saacadihii u dambeeyey waxaa la geliyey go'doon toosa, ciidanka ayaana halkaasi si toos ah oo uga qabtay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi tegey, waxaana ciidankan lasoo warinayaa in durba ay kusii durkayaan deegaano iyo fariisimo huwantu muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen oo ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiintan qaybtood oo aan la xiriirin ayaa inoo sheegay in ciidanka huwanta iyagu aysan difaaci karin maadaama ay yihiin ciidamo aada u kooban. Waxay yidhaahdeen wiilalka kooban oo weliba da-aadoodu ay aada u yar tahay, sidoo kale aan u muuqan ciidamo aada u tababaran ayaa ilaaladeeni iyo amnigeeni loo dhiibay. Waxay sheegeen in xitaa iyagu iminka ay dareemayaan halistii ugu xooganeed xilligan oo habeennimo ayay sheegeen inay ku hoyanayaan deegaan miya oo u dhexeeya magaalada Garoobe iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa si weyn ee uga qaylisiisay, waxaana ay muujinayaan cabsidii ugu xooganeed. Waxay sheegeen in Somaliland markan ay soo bandhigayso quwadeeda ciidan, iyada oo doonaysa in halkaas ay gebi ahaanba gacanta ku dhigto. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa loo hadalhayay, waxaana tani ay u muuqataa in ciidanka huwanta markan ay si weyn u fashilmayaan. Xubnahan ayaa waxay si toosa uga qoomameynayaan bixitaankoodii iyo safarkoodii ay ku gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen in loo sheegay in magaaladani ay tahay magaalo ciidanka huwanta ay ku sugan yihiin. Waxaa dhagaha loogu soo shubay in magaaladan si toosa looga qabsaday ciidanka Somaliland, laakiin markii magaaladu ay tageen ayaa waxay arkeen in gebi ahaan magaaladu ay tahay magaalo si weyn loo baqayo, magaalo oo la geliyey, magaalo u muuqata in ciidanku weli ay saameyn xoogan ku leeyihiin. Ciidanka Somaliland ayaana sheegeen in magaaladan weli ay ka arrimayaan maadaama ay joogaan deegaanada ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa loo sheegay in soo dhoweyn loogu sameynayo goob ka baxsan magaalada Laascaanood, dhankaas iyo galbeedna magaalada uga beegan.
Waxaa halkaasi loogu sameeyey soo dhoweyn, laakiin markii ay tageen ayaa loo sheegay in ciidanka Somaliland iyagu ay u jiraan meel 7 kilomitir u jirta goobta ay ku sugan yihiin, halkaas oo ay joogaan. Markaas ayay ku waabariisatay, waxaana durba ay dareemeen cabsidii ugu xooganeed. Waxay sheegeen in durba ay la soo daristay cabsi xooggan, qalqal ayayna dareemayeen saacadihii u dambeeyey, iyagoo sheegayay in tani ay tahay in shirqool toosa loo maleegay xubnahan ka soo jeeda gobolada koonfurta ee Soomaaliya, halkaas oo iyagu xubno kale oo dhaqaalo badan soo qaatay ay ku bixiyeen, kadibna halkaasi ay geeyeen. Xubnahan ayaa si weyn u sheegaya in iyagu ay u baahan yihiin sidii ay deg deg ugu laaban lahaayeen magaalada Muqdisho, halkaasoo ay sheegeen in markii hore ay ka soo bixin. Xildhibaano isugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu kala magacaabo ama hormuud ay u yihiin ninka lagu magacaabo Timacade iyo sidoo kale xubinta kale ee lagu magacaabo Qowdhan ayaa hormuud u ah xubnahani, waxaana ay ka wadeen magaalada Muqdisho iyagoo u sheegay dhaqaalo boqolaal kuna, halkaas oo la sheegay in dhaqaalahaasi si toosa xubnahani loo siinayo. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in markaasi ay soo bandhigaan in dowladda Soomaaliya ay tagtay magaalada Laascaanood, maadaama xildhibaanadan lagu soo dhaweeyey. Laakiin arrintaasi ayaa si weyn waxay u tahay mid fashilinaysa dhammaan tallaabooyinka ay qaadayaan ee ciidanka huwanta iyo madaxdooda. Somaliland ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid si weyn iyagu ay uga xun yihiin, waxaana ciidanku durba ay qaadeen tallaabo culus, iyagoo go'doon geliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in duulaan kale lagu soo qaaday deegaanada gobolka Sool iyo xaduudda Somaliland, taasi oo muujinaysa in qaranka si toosa loogu soo duulay, lana doonayo in halkaasi gebi ahaanba lagu soo bandhigo waxyaabo ka baxsan nidaamka u degsan xukuumadda Somaliland. Arrintan waxay muujinaysaa in huwantu markan ay bannaanka soo dhigatay cadaawadda iyo dhibaatada xooggan ee ay u qabaan guud ahaan ee shacabka ee degan goboladaasi. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay dhinaca kale waxay sheegayaan garaadada beesha Dhulbahante in xaalad amni deg dega looga bixiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnahan ayaa la dejiyey koonaha koonfureed ee Laascaanood, halkaas ayaana saacadihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen. Marka laga soo baxay salaadii cishaha kadibna saacado ama daqiiqada ay ka soo wareegatay ayaa laga soo bixiyey guri ay ku sugnaayeen oo ku yaala bartamaha Laascaanood. Si weyn ayaa looga baqayaa ciidanka Somaliland, waxaana tani ay u muuqataa in ciidanku mar kasta iyagu ay la wareegi karaan Laascaanood, sidoo kalena ay gacanta ku dhigi karaan xubnaha kala duwan ee huwanta ee halkaasi ka howlgalaya. Ciidamadan ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay dareemayeen cabsi xoogan, waxay muujinayeen qalqal, waxay tibaaxayeen in mar kasta ay dareemayaan cabsi xoogan, taasi oo muujinaysa in ciidankan gebi ahaanba gacanta lagu dhigi karo oo iyagoo idin lasoo qabaqaban karo. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladda ayaa isbedeli karta. Tani waxay u muuqataa in ciidankan ay gudaha u galayaan Laascaanood, inay qabsanayaan dhammaan fariisimaha ay ku leeyihiin huwanta deegaanada duleedka ka xiga magaaladaasi. Warbaahinta Daafurka Wararka waxay idiin soo gudbinaysaa macluumaadyadii ugu dambeeyey deegaanadaasi ka imaanaya. La soco xilli waliba xogaha inaga soo gaaraya deegaanadaasi. Halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa xog kasta oo ku soo korodha guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.